Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jacaylkayga. Saddex xalqadood ayaan muuqaalka ku falanqeyneynaa: xalqada 280, 281 iyo weliba 282. Saddexdaas xalqadood waaye. Xalqada 280 haddii aan ku hormarno, waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhamaatay xalqadii hore oo ahayd markii Kabiir guriga lagu soo dhaweynayay, Saranshan uu habsiinayay. Waxaana la dhahay, "Kabiir, soo dhawow." Kabiir wuxuu markaasi iska dhigaya qof aan rabin in labiska Rudrakash uu soo bandhigay. Ilaan Rudrakash ayaa dhahay, "Labiskan qabso, sidoo kaleetana xiro, walaalkayga ayaa tahay." Isagana wuu isdiidsiinayay, qoyska dhanna meeshay la joogeen. Ugu dambeyn Kabiir labiskii wuu aqbalay. Gabadhii Ahaana ahayd waxay niyadda ku haysaa in labadan qof ee guriga timid aysan ahayn asal ahaan reer Korana, ayna yihiin dad hantidoon ah oo lacag halkan u yimaadeen, iyadana ay ku guuleysan doonto ugu dambeyn sidii guriga uga saari lahayd. Haddaba maxaa dhici doona? Wax yar kadib Ahaana oo meesha joogto, waxaa soo maraya ninkii Kabiir ahay oo gaarigiisii naafada saaran. Kadibna gacanta ama Ahana ayuu taabanayaa. Ahana way dareemeysaa. Wuxuu dhahayaa, "Iga rali noqo, si aan ku talagal ahayn ayaan kuu taabtay." Iyada laakiin waxay dareemeysaa inuu si ku talagal u taabtay, waxayna dhahaysaa, "Ninkan baaritaan waa inaan ku sameeyaa." Subaxdii markii la gaaro ama habeennimo, Kabiir wuxuu kusoo biirayaa cuntadii lagu casheynayay miiska qoyska dhan. Markuu halkaas imaado, Rudrakash ayaa wareysanayo. Waa habeenkii cashada koowaad ee guriga uu kusoo biiray. Wuxuu dhahayaa, "Adiga qof fiican ayaa tahay walaal, maxay tahay sababta aad ninkaas ula shaqaynaysay? Ninkaas salaadirka ee xun baarkiisa maxaad uga shaqaynaysay?" Kabiir wuxuu dhahayaa, "Danta igu kaliftay, sababtoo ah dadkoo dhan shaqa way ii diideen maadaama aan naafo ahay. Isaga keliya ayaa shaqo i siiyey si aan hooyadii u caawiyo." Doqdana waxay dhahaysaa, "Aniga darteyda ayuu shaqadaas u qabanayay si qoyska uu biilo." Haddaba Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Maanta wixii ka dambeeyo ma dhibtoon doontaan. Waxay maanta ka dambeeyeen kambaniga ayaad ka shaqaynaysaa Kabiirow, waxaana ku dooran doonaa madaxa ugu sarreeya kambaniga ama shirkadeena." Kadibna Ahana ayaa soo boodayso, waxay dhahaysaa, "Rudrakash, waxaan rabaa si gooni inaan kula hadlo." Rudrakash wuu baxayaa si uu Ahana ula hadlo. Waxay leedahay, "Kabiir ayaad maanta guriga keentay, habeenkii koowaad uu guriga seexanayo waa caawa. Isla caawana waxaad go'aansatay miyaa inaad shirkadoo dhan isagoo ku wareejisid? Oo sideed maxaa kugu dhacay sidan dhan? Maxay arrintan kugu kaliftay?" dhahaysaa. Wuxuu dhahayaa, "Kabiir waa walaalkii, xaq ayuuna u leeyahay kambaniga iyo shirkadda iyo ganacsiga oo dhan inuu la wareego. Midaas miyaad dood ka qabtaa?" Waxay leedahay, "Kabiir walaalka ha ahaado, doqdan timidna hooydaa ha noqoto, laakiin soo lagama fiicno inaad wax walba hubsatid? Deg deg ayaad wax walba ku qabanaysaa." Wuxuu dhahayaa, "Adiga maalin markay imaadeen ilaa hadda waad igu daba dhegan tahay. Ay hooyaday iyo walaalkay miyaad ka xun tahay inay halkan imaadaan?" Ugu dambeynna Rudrakash isagoo caraysan ayuu goobta ka tagayaa. Barasho ayaa imaanaysa, waxay leedahay, "Maxaa dhacay?" Rudrakash markuu baxay waxaa wada hadlayeen Baresha iyo Ahana. Ahana waxay leedahay, "Waa ninkan Rudrakash ah wuxuu doonayay Kabiir inuu ganacsigoo dhan ka wareejiyo." Baresha waxay dhahaysaa, "Maxaa dhib ah oo ku jira? Kabiir waa walaalkiis, duqdana waa hooyadiis, wuxuu doono ayuu u samayn karaa." Ahana waxay dhahaysaa, "Adiga iyo Rudrakash isku maskax ayaa tihiin, isku mid ayaa tihiin. Inaan idinla doodo waqtiga ayaaba iga lumayo." Haddaba Ahana way soo baxday. Ahana waxaa loo keenayaa bokis ama kartoon yar oo malab uu ku jiro, dhalooyin malab ayaa ku jiraan. Markaasi kadib kartoonkii inay furto way diidaysaa. Waxay leedahay walaashid Mishka iyadoo la hadlayso, "Haddana ma furayo, waan saaxanayaa, sababtoo waxaan doonayaa beri subaxdii inaan xilli hore soo kaco si aan shirkadda u aado." Waayo Rudrakash wuxuu doonayaa shirkadda inuu ku cayaaro. Haddaba maxaa dhacay? Ninkii Rudrakash ahay wuu soo baxay, wuxuu u imaaday gabadhii Sonia ahayd qolkeedii. Wuu u mahadceliyey, wuxuuna dhahayaa, "Adiga darta ayaan ku helay hooyadeydii dhashay iyo waliba walaalkey, gurigana aan ku keensaday. Waan kuu mahad celinayaa. Ee maxaan kuu qabtaa?
Wax walba oo caawinaad ah iga dalbo. Waxay leedahay, waxaan rabaa inaan heesaan noqdo sida adigoo kaleeto. Wuxuu dhahayaa, midaas mar hore ayaan bahosheeda ku guda jiraa, goordhowna waxaad noqonaysaa fanaan caan ah, ha ka walwalin. Kadibna Rudrakash wuu soo baxay, qolkii Bareesha ayuu imaanayaa, wuxuuna arkayaa Saaransha oo dhabtii Bareesha jiifo, wuxuuna dalbanayaa in loo sheekeeyo inta uu ka seexanayo. Sida uu soo socdo Rudrakash, isagana dhinaca kaleeta dhabta Bareesha ayuu seexanayaa, wuxuuna dhahayaa, anigana sheeke ayaan rabaa. Halkaasay Bareesha sheeke ka bilaabaysaa ilaa uu Saaransha ka seexdo. Markuu Saaransha seexdo oo hurdo ayuu Rudrakash bilaabayaa inuu muuqaalo romantic ah la wadaago gabadhii Bareesha ahayd. Isagana iyadana markay dareentay ninkan inuu soo socdo ay qanjaruufo iyo dilow ka bilaabaysaa, isagana howshiisii ayuu sii wataa. Halkaasay labadoodii muuqaalo romantic ah ku wadaagayaan ilaa ay ka maqlaan qaylada duqda cusub ee guriga timid, Solojona, taasoo Rudrakash hooyadiis ah, qayladeeda oo iyada u wacaysa Rudrakash. Markii halkeedii loo ordana waxaa la arkayaa ninkii Kabiir ahay oo ay cayayaan badan ay dushiisii buuxaan, waxayna doonayaan inay isaga qaniinaan, korkiisii oo dhan ayay qaniinayaan. Kadibna waxaa la arkayaa, kadib Rudrakash wuxuu sameynayaa cayayaankii ayuu ka burinaya, dadkii oo dhan way caawinayaan. Shaqaalihii guriga loo wacaya, waxaa laleeyahay, qolkan miyaad nadiifiseen maanta? Waxay dhahaysaa shaqaalihii gabadhay, saddex jeer ayaa nadiifiyey. Maama Shardaa waxay leedahay, maanta ka hor gurigeena cayayaan ma soo galin, ee maxaa dhacay maanta? Bareesha waxay sariirta ku dul arkaysaa malab ku daadsan, waxayna dhahaysaa, malabkan qolka Ahaana ayaan ku arkay. Kadibna ninkii Rudrakash ahay, Ahaana oo hurdo, iyadoo hurdo, walaasheedna ay hurdo, ayuu soo kicinayaa. Wuxuu dhahayaa, maxaad malabka walaalkii sariirtiisa ugu daadisay? Kartoonkii malabka oo lagugu keenay lix dhalo ayay ahaayeen, saddex baa maqan, saddexdii kale aaway? Waxay leedahay, waxba kama ogi. Wuxuu dhahayaa, adigaa wax walba ka dambeeyo, maxay tahay sababta walaalkii Kabiir aad sariirtiisa ugu daadisay malabka? Way naxaysaa markay hadalkaas maqasho. Xalqadana halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa xalqada 281. Waxayna ka bilaabanaysaa Rudrakash oo canaananaya Ahaana, wuxuuna dhahayaa Ahaana, si aan u ciqaabo waxaan ku ciqaabayaa Kabiir iyo hooyadiis, ayuu dhahayaa, qolka Ahaana seexda. Ahaana iyo walaasheedna wuxuu dhahayaa, qolka alaabta jiifiya, qolka alaabta lagu kaydiyo ayaad seexanaysaan. Habeenkaas halkaasay seexdeen iyagoo ku qasban, qanaaco iyo dhilmaan iyo waxyaab meesha ku cunayaan, ayagoo markaasi aad iyo aad u caraysan. Ahaanaa way soo baxaysaa, kushiinkii soo aadaysaa iyadoo biyo soo doonatay. Aad iyo aad ayayna u ganoonacaysaa, ceel ayaa hayo. Waxay arkaysaa qof farinjeerka agtiisa taagan, way yaabaysaa. Haddana wax yar kadib waxay arkaysaa ninkii Kabiir ahay oo markaasi kursigiisii curyaanka oo naafada ahaa isagoo saaran. Sida uu soo socdana gacantii Ahaana ayuu taabanayaa. Marka hore waxay leedahay, horta inta maxaad ka sameynaysaa? Ma adiga ayaa farinjeerka agtiis taagnaa? Wuxuu dhahayaa, ma aniga ayaa awooday inaan kor u kacabo? Gaariga kaliya ayaan saarnaa. Kadibna sil kas ah ayuu u taabanayaa gacantii Ahaana. Ahaana way dareemaysaa ninkan inuu si ku talagal u taabtay. Wuxuu dhahay, adiga qof fiican ayaa tahay, adigoo aniga darteyda lagugu qayliyey ayaad haddana dulqaad muujisay. Waan kaa raali garaynayaa wax walba oo aniga darteyda kuga dhaceen. Intaas kadibna gabadhan Ahaana waxay go'aansatay inay ninkan ogaato inuu reer Kurana kasoo jeedo asal ahaan iyo in kaleeto. Subaxdii dambe marka la gaaro, qolka Kabiir ayay galaysaa, tintiisii intay soo qaado ayay soo baxaysaa, waxayna markaasi la hadlaysaa ninkii Yufraaj ahay. Waxay leedahay, Yufraajow, tintan qabo oo inaad iisoo baartaa ninkan inuu Kabiir Rudrakash walaalkiis yahay iyo in kaleeto, dhiigga Balraaj inuu ku jiro in kaleeto inaan ogaada ayaan rabaa, dhaqso howshaas iisoo qabo. Howshii ayuu u diray. Kadib maxaa dhacayo? Hadalkooda waxaa maqlayso Bareesha. Bareeshana way soo baxaysaa, Rudrakash ayay u sheegaysaa. Taas ka horna waxaa dhacayso inuu Rudrakash uu Kabiir xafiiska geeyo. Arrinkii uu sheegay iyo madaxnimadii uu shirkadda u magacaabay inuu u magacaabay. Ahanaana goobta way joogtay, laakiin booskii Ahana ayuu Kabiir u dhiibay. Ahanaana waxay dhahaysaa, booskaas anigaa lahaa. Kabiir wuxuu dhahayaa, Ahana booskeed iga bedel, meel kaleeta ii magacow. Rudrakash wuxuu dhahayaa, Ahana Kabiir la shaqeey, Ama Kabiir kaligiis ayaa booskaas ka shaqeynayo. Kadibna Ahana waxay dhahaysaa, booskayga inaan badbaadsado waaye. Sidii ayay iidii Kabiir iskula ogolaanayaan inay booskaas ka wada shaqeeyaan. Intaas kadibna waxaa dhacayso gabadhii Rudrakash wuxuu waqti wacan la qaadanaya Sonia oo heeska baraya, gitaarkii ayuu garaacaya muusikadii. Bareeshaana meeshay imaanaysaa. Saaransha wuxuu dhahaya, heeskan waxaadba u qaadaysay hooyadii Bareesha, anigana waan kula qaaday, maanta keligaa ayaa qaadaysid, maxaa dhacay? Markaasuu Rudrakash dhahaya, kaale ila qaad. Kadib Sonia waxay niyeysanaysaa iyadoo muuqaalo romantiga la wadaagayso Rudrakash, iyadana uu u heesayo. Markay riyadii ka toostana waxay isdhahaysaa, waxaan ku ducaysanayaa inaan helo wiil Rudrakash oo kaleeta ah oo si fiican ii jecel, si fiicanna iiga taxadirayo. Intaas kadibna waxaana la tusayaa Bareeshaha waxay u sheegtay Rudrakash in Ahana ay howshaas qabatay, tintii Kabiir qaaday, baaritaanna ay wado. Haddaba maxaa dhacayo? Ninkii Rudrakash ahay wuxuu qabsanayaa Ahana, wuxuu dhahayaa, sideed ku awooday inaad walaalkii tintiisa inta qaadid aad dhiiggiisa waxbaan soo baarayaa aad dhahdid oo si u ogaatid inuu Koraana kasoo jeediy in kaleeto? Waxay leedahay, Muhiima ayaa gurigan timid, tiinagu dhacdayna waan ogeyn, mar raba mid kaleeto inay dhacdo, sida awgeed inaan baarno Kabiir inuu yahay Balraj wiilkiisii in kaleeto. Wax dhiba kuma jiro, waana baaraynaa, waana ogaanaynaa. Haddaba hadduu Balraj aabiis yahay iyo hadduu qof kaleeto yahayba waan ogaanaynaa. Markaasuu dhahayaa, sideed ku awooday hooyaday inaad aflagaadaysid? Ma hooyadayba been sheegayso? Halkaasay labadoodii isku qabsanayaan, muran dheerna uu ku dhex marayaan. Xalqada 281aad meeshii ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa marka falanqeynta xalqadda 282aad oon muuqaalka kusoo gabagabeyneyno gebi ahaantiisaba. Xalqadda 282 waxay ka bilaabanaysaa buuq iyo dagaal dhex marayo Rudrakash iyo Ahana. Ahanana i doodayso, Rudrakashna uu leeyahay, yaa awood kuu siiyey inaad hooyaday ka shakisid, maadaama aad tiri Kabiir ma ahan Balraj wiilkiisa? Taasi macnaheeda ma waxay tahay inaad hooyadii aflagaadiinayso? Iyadoo labadoodii ay booqayaan ayaa markaasi jawaabtii Kabiir imaanayso, iyadii baaritaankii ay dirsatay. Jawaabtii markay fiirsan waa positive, oo macnaheeda uu yahay in Kabiir uu kasoo jeedo reer Kurana, Balraj wiilkiisana uu yahay. Ahana way naxaysaa, wayna yaabaysaa. Rudrakash wuxuu dhahayaa, hadeera ma qanacday? Maadaama runta ii timid, maanta waxay ka dambeeyana kaama ogolanayo inaad halkan ka shakisid ama walaalkii aad ka shakisid ama hooyadii aad ka shakisid. Kadibna buuqa ayaa sii weynaanayo. Rudrakash hooyadiisii Solojona waxay leedahay, wiilkaygiiyo ma doonayo aniga darteyda iyo aniga iyo wiilkayga darteena in gurigan uu markaasi buuq uga dhashto. Shardaa waxay dhahaysaa, Ahana qalad ayaad samaysay, maxaa sidaas u samaysay? Kadibna waxay raaligareynaysaa duqdii Solojona ahayd. Waxay leedahay, dhanka Ahana aniga kaa raaligareynayo. Rudrakash wuxuu dhahayaa, hooyo, adiga ma raaligareynaysid ee Ahana ayaa raaligareynta bixinayso. Ahana way diidaysaa. Rudrakash weli wuu ku adkeysanaya, wuxuu dhahayaa, ama gurigan ayaad ka tegaysaa oo guryaha kaleeta aan leenahay ayaad degaysaa, ama haddii kaleeto hooyo hadeer ayaad raaligareynaysaa. Kadibna iyadana waxay niyadda ka fikiraysaa oo waxay is leedahay, ma doonay inaan gurigan ka baxo, waa inaan raaligareeya labadoodaba si aan gurigan usii joogo oo sirtooda aan u kashifo. Markaasay labadoodiiba raaligareynaysaa. Kadib maxaa dhacayo? Gabadhii Ahana ahayd way soo baxaysaa iyadoo gaarigeedii fooli rabto. Yufraj ayay la kulmaysaa. Waxay leedahay, sidee jawaabta positive ku noqotay? Wuxuu dhahayaa, maxaan ka ogahay, anigoo Rajiif inaad ii dirtan oo malaynayay. Way canaananaysaa, waxay leedahay, wax matara ayaa tahay. Gaarigeedii ayay galaysaa, laakiin Bareesha hooyadeed Fasuudha ama Fasu ayaa arkayso labadooda sheekada dhex martana way dhegeysatay. Kadib Ahana gaarigeedii iyadoo saaran waxay go'aansanaysaa inay arrinkan ka salgaarto sida ugu dhaqsiyaha badan. Iyadoo gaarigeedii saaran ayay arkaysaa duqdii Rudrakash dhashay ee Salojona la dhahay oo bajaaj saaran. Way dabagalaysaa duqdii, meel bay galaysaa, meeshii ayay ka dabagalaysaa gabadhii Ahana ahayd. Dhinaca kaleeto Rudrakash wuxuu la joogaa Bareesha, iyadoo markaasi taleefanka fariin qoraleed kula sheekeysanayso. Bareesha waxay taleefaankii ku mashquulsan tahay gabadhii kalkaalisada ahayd isbitaalka joogtay ayay fariin qoraaleed kula sheekeysanaysaa, arrimaha howsha isbitaalka ayay ka wada hadlayaan. Ninkii Rudrakash ahaana intuu gadaal ka soo maro Ayuu isku dayayaa inuu muuqaalo romantic ah la wadaago, laakiin iyada way iska celinaysaa. Waxay leedahay, "Iga fogow, waxaan rabaa arrimaha isbitaalka ayaan ka hadlayaa." Markuu arkay inay ka mashquuleyso ayuu bal isku dayayaa inuu mashquuliyo. Markaasuu suuliga galayaa. Wuxuu dhahayaa, "Shukumaanka ayaan u baahanahay, Bareesha, ee shukumaanka ii keen." Waxay leedahay, "Shukumaanka meeshaan kuu dhigay ee ka qaado." Wuxuu dhahayaa, "Ma arko ee kaale ii keen." Kadibna Sonia oo meesha maraysa ayay dhahaysaa Bareesha, "Sonia, Rudrakash shukumaankaas sii." Sonia shukumaankii ayay Rudrakash siinaysaa. Gacanta markuu gacantuu ka qabanayo wuxuu u maleeyaa inay Bareesha tahay. Markaasay qaylinaysaa, way soo ordaysaa, isagana wuu kasoo dabagalaya. Wuxuu dhahay, "Iga raali noqo, Bareesha ayaan kuu malinayay." Kadibna mar labaad ayuu Bareesha kusoo dhagayaa, isagoo markaasi Bareesha dhibayo. Markaasay Sonia waxay leedahay, "Waa lamaane isjecel, aad iyo aadna isugu noorayaan." Intaas kadib Ahaana waxay arkaysaa duqdii Rudrakash dhashay oo meesha qamri kula cabayso saaxiibadeed. Markaasay naxaysaa Ahaana, waxayna wacaysaa Rudrakash. Rudrakash, Kabiir iyo Bareesha waxay ka sheekaysanayaan duqda halkay aaday, waayo Kabiir wuxuu dhahayaa, "Maamada ma arko ilaa muddo, meeshay ka baxdani ma ogi." Kadibna Rudrakash wuxuu la hadlayaa Ahana oo telefoonka kasoo wacday. Wuxuu dhahayaa, "Maxaad doonaysaa?" Waxay dhahaysaa, "Kaale hooyada arag waxay sameynayso." Kadibna Rudrakash wuxuu u sheegayay qoyskii waxay Ahana u sheegtay. Dhammaantoodna way isu soo raacayaan goobtii. Marka la imaado, Rudrakash wuxuu la kulmayaa Ahana. Wuxuu dhahayaa, "Maxaa dhacay?" Waxay leedahay, "Hooyada bal fiiri waxay sameynayso, halkanay qamri kula cabaysaa saaxiibadeed." Rudrakash wuu naxayaa. Kadibna maxaa dhacayo? Way soo wadaysaa meeshii. Markay dul imaadaan, duqdii way naxaysaa. Waxay leedahay, "Maxaa inta idin keenay?" Ahana waxay dhahaysaa, "Adigoo maxaad halkan ka samaynaysaa?" Kadib waxaa dhacayo, waxay leedahay, "Aniga saaxiibadii ayaan halkan kula caweynayay oon la baashaalay." Markaasay leedahay Ahana, "Qamrigan aad cabaysay muxuu yahay?" Markaasay leedahay, "Qamri ma ahan ee waa cabitaan caadi ah." Kadibna waxaa dhacayso, haweenkii kale ayaa difaacayaan maamadii Rudrakash, waxaana dhahayaan, "Gabadhan kula socto Rudrakash oo been bay sheegaysaa, hooyadana qamri ma cabto, cabitaan caadi baan cabinay." Rudrakash wuu dhadhaminayaa, wuxuuna ogaanayaa inuusan qamri ahayn cabitaanka. Ahana iyada naftirkeeda way dhadhaminaysaa, waxayna leedahay, "In aniga indhahayga ku arkay dhala qamri ah iyadoo loogu shubayo koob." Markaas ayay dhahayaan, "Dhalada qamri ibir ayay ahayd, cabitaan ayaan ku shubanay," sababtoo ah haween ka mid ah haweenkaas waxay leedahay, "Ninkayga ayaa dhaladaas qamri ku cabay, anigaa marka cabitaan ku shubanay oo halkan markaan ku baashaaliinay." Intaas kadibna dooda way sii soconaysaa. Ahanaa waxay dhahaysaa, "Maxaad halkan ka samaynaysaa, duq yahay?" Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa ayadoo Rudrakash uu yaaban yahay, wuxuu ku hadlana garan la, duqdana isdifaacayso, Ahanaana ay yaaban tahay, qamrigiina la inkiray, doodiina ay socoto ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Xalqadda 282 meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan sugnaaba waa xalqadda 283 iyo wixii kasii dambeeyo. Haddii aan xalqadda 283 goosgooskeeda idiin raacina, waxaana lagu tusayaa Fasuu oo ah Barasha hooyadeed ayaad la hadlayso. Gabadheydii Barasha ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, "Gabadheydii, waxaan arkay Ahana iyo Faraj oo kulmayaan, labadoodana waxbay maagan yihiin, ay dadkaas iska ilaali." Kadibna maxaa dhacayo? Duqdii Rudrakash dhashay ayaa labis qaawani ka muuqato soo xiranayso, waa labis gaaban. Kadibna baar ayay kula kulmaysaa ninkii Yufraj ahay, waxaana leedahay, "Adiga iyo Ahana maxaad qorshayseen?" Ninkii Yufraj ahay markuu arko duqdii labiska ay xiran tahay, aad iyo aad ayuu u naxayaa. Haddaba goosgooska meeshuu ku dhammaaday, duqdan weji kale uu qarsoon baa la leeyahay, sida goosgooska laga dareemay iyo ficilada ay sameynayaan iidii Kabiir. Aan aragnaa marka wejiga uu qarsoon waxa uu yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna falanqeynta. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.